Afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo la hadlay idaacadda VOA ayaa u sheegay in eedeymaha Faysal Cali Waraabe u jeediyey xisbigooda iyo guddoomiyahooda aanay waxba ka jirin.
Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiye xisbi mucaarid. Marka la leeyahay waxbuu xidhay ama waxbuu furay, madaxweynihii dalka maaha oo dee xukuumadda dalka awaamir bixisa. Qolooyinka international communityga la yidhaahdana cidda cilaaqaadka koowaad ay la leeyihiin waa hadda cidda talada dalka haysan loo igmado. Dastuurkuna qodobka 37 wuxuu sheegayaa awoodda dalka inay mas-uuliyadeeda hayso xukuumadda hadda talada haysa. Marka dee xisbi mucaarid oo la yidhi international communitygii buu soo xidhay oo meesha la yidhaha dalkii buu soo xidhay oo dee awood aanu xisbigu lahayn oo mid xukumiya meesha dee ka muuqata. Marka xigtada, Faysal waa nin odaya oo aan shaksiyan iyo xisbi ahaanba dee ixtiraam u hayno, laakiin waxaa fiican qofka biniaadamkii inuu xuquuqda qofka ilaaliyo, xaqiisa dhowro, xurmadiisa asaasiga ilaaliyo. Deeqbixiyaashuna way arkayaan cidda aan doorashada rabin ee dalkan khalkhalka gelinaysa xukuumadda inay tahay. Xisbiga UCIDna weli de mowqif cad uu qaadan kari lahay.
Khadar Maxamed Cakule, VOA.